Waxaan ku dhaaranayaa in aan dad deegaanka aan odayga u ahay inaan u qaadayo nabadgelyo dhammaystiran, si daacada uga shaqaynayo aniga iyo intaan odayga u ahayba.
Kelmadaha igu habboon maanta inaad odhanaya waxa weeye: ehel baa la wada yahay, dhal iyo dhasheed baa la yahay, dad isdhalay baa la yahay, dad Ilaahay dhulkan ku wada beeray baa la yahay. Inaan sidii loogu wada noolaa loogu wada noolaado oo nabaddaasi iyo wanaagga lagu ilaaliyo, wax ka weyn oo jiraa ma jiro. Horta qof waliba xabaasha wuxuu tegayaa isagoo keligii ah, 2 mitir baana lagu aasayaa, maro yaroo cadna waa lagu laabayaa. Qofku intuu adduunka joogo wixii uu wanaag iyo xumo sameeyeyna halkaas unbay ugu tegaysaaye, waxba wax kale oo raacaya ma jiraan.
Halkan waxaan iskugu imanay waa islaax iyo sulux aan ku walaalaynayno dad walaal ahaa oo xurguf iyo colaad soo kala gaadhay, aan rabno inaan ku mudayno. Marka koowaad, Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu shirkaasi mid khayr qaba Ilaahay nooga dhigo, iyo guusha aan ka rabnana aynu ka gaadhno nabadeynta ah, oo dadkii walaalaha siday ahaayeen markii hore ay ku soo noqdaan. Shaydaan baa ayaynu camalkaa raacinaynaa wax kastoo soo kala dhex gaadhay. Anu intaan 6dii saneen wasiirka ahaa halkan in badan baan dhex marayay. Goobahan iminka aan soo maraynay way camirnaan jireen deegaanadani. Maantana waxa weeyaan foolxumada iyo colaadda ka muuqata waa indhihiina ma qabanayaan. Markaa waxaan rabnaa inay noloshii caadiga ahayd ay ku soo noqdaan. Iskuulna ma furna, madarasad ma furna, dhakhtar ma furna. Anugu intaan wasiirkaa waxaan darsay, aan gurteedana u sheegayaa, laba reer buu Ciisiya Gadabuusiye iyadoon laysku duuduubin, laba reer buu xumaan kusii jirtaa. Anu waxauna labadaa reer gooniyaha loo sii heshiisiiyo. Waa intaan wasiirkaan ogaado, waa Maxamed Casiima maasan, labadaa gooni ha loo heshiisiiyo.
Shirkan maanta aynu fadhino, Somaliland iyo caalamka intiisa kale aynu jaarka nahay, shirkaa maanta aynu u fadhina waa loo wada dheg taagayaa. Dhegtaa loo taagayo waxaa la leeyahay maxaa ka soo bixi. Waxaan leeyahay shirkeenna maanta ha ka soo baxo wax Somalilandna ka farxiya, cadowga eegaaya ee inale waxba ma qabsan karayaan iyo ma shiri karayaanna mid ka nixiya. Horta shirkeenna Allah ka dhiga kii ka soo baxa. Intaa markaan dhaafo, shirkan aynu maanta qabanayno magaciisa Samawada ayaa loogu magac daray annagu, laakiin waxaan u bixinaynaa haddaan nahay gobolka Selel waa shirkii walaalaynta, waa shirkii midnimada, waa shirkii wadajirka, waa shirkii isdhexgalka.
Ilaahay shirkan shir productive ha inooga yeelo, wax soo saara ha inooga yeelo. Waa nimayo calooshiina fasaxa oo maankiina fasaxa yaa oo inaan isku nimi waxa ka soo baxaan, wax wanaagsan in ha ka soo baxaan, war dalkeenna wax ka soo saarana. Gebagabadu waa taa. Waan ducaynaynaa, odayaal baan nahay, waan inii soo ducaynaynaa. Qayb baan ka nahay inaan hore marno, qayb baan ka nahay inaan heshiino. Wallaahi DNA da haddii laydinka qaado, dadka meesha fadhiya maalin dhowd baan Gebile ka sheegayay, DNA da haddii laydinka qaado dad isku mida baa tihiin. Adeer, maxaa idin waalay? Dad isku mida baa tihiin oo isku hooya oo isku aabba ah oo isku cirqa oo meel ka wada yimid, halkana ku wada dhimanay, halkana ku wada dhashay.
Walaalayaal, muddo 6 biloodaba waxaa xukuumaddu ay gacanta ku haysay nabadaynta deegaankan, iyadoo xukuumaddu awoodda inta badan saartay inay ciidan iyo quwadba ay dul dhigto. Inteedii way dadaashay. Waxaanan inigana iniga baryaynaa shirka aad maanta u fadhidaan oon Ilaahay iniga baryaynaa inaad nabaddaa xukuumadda culayska ka wareejisiin ood walaalnimadii iyo heshiiskii halkaasi uu ku taabagalo. Telefoonna baasoo dibad ka yimidda ah, ku meelaha Booramiya laga soo diro, ku Jabuuti laga soo diray, ku Itoobiya laga soo diray. War dadkani ma qaadi kara intaasoo telefoon, sakaraad bayba taagan yihiin, waxay cunaan ba.
Ducaan u baahnayn, tanna waan u baahnayn, aad baan ugu faraxsannahay, waan ka mahadnaqaynaa. Inshaa Allaahu inta soo qabanqaabisay, inta dawladahee qarash garaysay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baana siiyey, waanan u mahad celinaynaa. Manaafaqiina weli koonayowga wakaa ka wada.
Insha Allahu halkan maanta waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu inoo soo saaro nabadeennii oo khayr loo awood leh oo addima leh, addimada u joogsata inuu Ilaahay inoo soo saaro. Ilaahay baan ka rajaynaynaa. Markaan intaa cagaha u dhignana cidhifyadaan ku gurman doonaa oo way inoo dhammaystirmay.
Waxaan leeyahay anugu dhinacaan u hadlaayo, meella wax kagama xidhno kale, meella wax kagama xidhno kale. Nabadda harena waan u qaadanay, waana nabadaynay, qorigiina haraan u dhignay, haddana waan idiin dhiibnay. Annagu xagga yaga waan idiin dhiibnay, waan idiin dhiibnay. Waana bilow, waa bilow. Waddooyinkaad mari jirteen waa taqaanaa, daxalababa dhacaysaye. Korka nabaddaad xidhaan ay nabaddu xidhanto, dee waxaad u gudbi doontaan hawlihii kalead u gudbi jirteen. Waa bilow. Anna waan idiin wareejinay, waan idiin dhiibnay, waan idinkula shaqaynaynaa, dowladdana waan kula shaqaynaynaa, harana waan kula shaqaynay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, raggeedii baa yimid, aad baad u mahadsan tihiin.
Sida guddoomiyuhu sheegayey, qof walba kelidii ayuu xabaasha geli doonaa. Qofna dembigeed gashay wax kaa qaadi maayo aakhire markaad tagto. Dunuubta markaad adduunyada joogtay aad ka shaqaysay, wax laga shaqeeya nabad baa ugu weyn. Isku ehel baa tii, isku wada abti baa tii, nin walba ninka kale u abtiya. Waa hooye aabbay ka yimaadeen, waa laba qofoo isku mid ah. Hooye xaq bay kugu leedahay, aabbuhuna xaq buu kugu leeyahay. Qabiilku aakhirana kula tegi maayo, ubadkaagana anfici maayo, nolosha ay ku jiraanna wax ka bedeli maayo haddaanad adigu u talin oonad caqliga u shaqaynin. Waxaan rajaynaynaa inay halkan ka soo baxdo wax ummaddeenna nolosheeda beddelaya oo kow nabaddu ka tahay.
Marka haddaan nabada jirin, nolol ma jirto. Wuxuun baan odhanayaa uun halkan waxaan kaga tegayaa duco: Ilaahay ha inoo adkeeya nabadda, boggeenna Ilaahay burcad ha isku mariyo. Intan maanta halkan iskugu timina hawl badan baa u taalle, Ilaahay ha u fududeeyo. Kolley annagu dowlad ahaan intii aan garab geli karayno, ama ha noqoto inaan waxu diyaarino, ama ha noqoto nabadgelyadii, halkaa waxaan u taagannahay. Dee bacadkan Ilaahay baa inagu abuuray marka runta laga hadlo, laakiin bacadku wuxuu u baahan yahay dhul inaga kulul baa adduunyada jira, inaga temperature adag, laakiin nolosha ka jirta aanad xisaabin karin siday u nool yihiin oo ay ka dhigeen jannooyin yaryar dhulka ay ku nool yihiin. Marka ka caban mayna kulaylka, kulaylka iyo qabowgaba Ilaahay baa keena, laakiin farsamadii loogu noolaanayey siduu Beyle sheegayey innaga inoo taallaa. Marka waxaan leeyahay dhul barwaaqoo fiican baan haysanaa, Ilaahay innaga iskaga fahamsiiyo. Waxaana ku ducaynayaa uun Ilaahay buggana barwaaqo isku mariyo.
Dadka dhimanaya maanta, anigu dadka ugu nasiibka xun laan ahoo, ka dhimanayana waa in abtigay iyo abtigay, dhinacan kale ka dhimanayana waa adeerkay iyo in adeerkay. Waa nasiib darro waxay ku dhimanayaan. Wax la isku dilaya maanta haddii la macneeyana meesha ma taalo. Waxaan leeyahay shirka maanta aan iskugu nimidnay waxaa lagu dadaalay inaanan la fadhiisan, inuuna qabsoomin baa lagu dadaalay. Ilaahay uu inoo qabsoomiyo, waana kaa maanta isku nimidnay. Waxaan inagu waaninayaa ama inagu boorinayaa labada cuqaal ee maanta isku yimiday inay nabad waarta iyo xal ka soo saaraan hadduu Alla idhaha shirkaas. Nabadgelyo wax ka wanaagsan oo taallaa ma jirto. Colaadday doontaa jirto, faa'iido laga helayaa ma jirto. Ninka dhiig Islaam ku faanaya eele walaalkay baan dilo, hebel baan dilo, ree hebela, waa walaalkii, waa inaabtigii, waa kii dad ugu dhowaa. Ilaahayna way colloobeen, aakhirana waxba uma yaallaan.
Horta taladu waxay ku fiican tahay, waxaa la yidhaha arrinku waa mar la garan waayey iyo mar la gaadhi waayey. Mar la garan waaye wayna dhaafay, laakiin mar la garan waayey yuuna dhaafin. Mar la garan waayey yaanu ina dhaafin. Dowladdana waxaanu leenahay ku dhaqaaqa nabaddii. Cadowga waa in si deg dega annagu hawshii intaydan halkan waa wadaynaa, waa noo hagaagaysaa.
Nabaddu waa wax qaali ah, isu sheegi mayno. Nabad se yaa qaata? Nabad waxa qaata nin samri badan, waxa qaata nin Alla yaqaana, waxa qaata nin ku dhac leh. Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa labadii oday halkan ka hadlay ee labada raasoo hadlayay, Jiif Caaqil Cali Gabax iyo Jiif Caaqil Cabdi Salsal. 7-daa biloodba geed hoostiina waanu isugu nimi. Carabkoodaasi mar qura ismuu bedelin, mar walba nabad bay ku talaynayeen. Waxaan Ilaahay la hortegayaa inay yihiin dadkii Qur-aanka lagu sheegay ee samataliska ahaa. Qofka samataliskaa, Caliyow, waa lala col. Nabadda waa lagu dilaa, waa lagu xagxagtaa, waa la caayaa, waa lagugu shaqaysanayaa, laaluush baa lagu siiyey, kanaa lagu siiyey. Jiif Cabdow, nabaddu waa qaali, waa lagu dhintaa. Cadaaladda Sayid Cali baa lagu dilay, oo Sayid Cumar baa lagu dilay, oo Cusmaan binu Cafaan baa lagu dilay. Cadaalad baa lagu dilay. Cadaaladda qofku markuu ku dhiirado waa lagu dilaa. Guurtidii baa ayna dhex joogta. Hadalka macaana idinka soo baxaa waa u dawow, ducaa ku helaysa. Haddaan ragga halkan fadhiya bartay oon 7 bilood badankooda jiifaba kan is arkaynay, waxaan ku rajo weynahay in wax wanaagsani ku soo baxaya. Waxa maanta ka talinaysaan mustaqbalka carruurta dhabarka ku jirta, taariikhdaa gelaysaan waa odayaashii Gaarisa ka soo teliyey. Xukuumaddu way idin barbar taagantay. Juhdigaa ay gelisay in dadkaa walaala ay kala ilaaliso. 5000 oo ciidan ah ayaa labada gobol jooga. Kuleelkaasay u adkaysteen, dhaxantay u adkaysteen, doox walba way joogaan. Waxaa u gelisay waa shacbiga ay jeceshahay oo ummaddeeda u dhaaratay inay nabadgelyo ka dhaadhiciso. Idinkaa isku qoysa, sidii la sheegay, Ilaahay intuu ifka rogaayo oo wada oolaanaysa.